Guri cusub oo ay yeelanayso bulshada reer Galdogob ayaa waxaa maanta xarigga ka jaray Wasiirka Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee Dowladda Federaalk Soomaaliya, Duraan Axmed Faarax. Xarig jarkan ayaa waxaa kasoo qaybgalay Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga Puntland, Cabdulaahi Cabdi Xirsi, Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Maaliyadda, Cumar Xasan, Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Puntland, Musadaq, maamulka degmada Galdogob. Gurigan ayaa loo dhisay bulshada reer Galdogob, isla markaana waxa ay ku qabsan doonaan kulamada iyo shirarka. Mas'uuliyiintii kasoo qayb gashay kulanka ayaa bulshada kula dardaarmay inay ilaashadaan hantidan loo sameeyay.
Mashaariic fara badan oo kala duwan ayaa degmada ka socda, dhammaantoodna waa mashaariic bulsho oo waxaa iskale bulshada. Wixii dowladdu qabato waa wax shacabka loo qabtay, waa wax hantidii shacabka lagu dhisay. Sidaas awgeed, iyadoo degmadu ay wakiil uga tahay shacabka ayagoo ay doorteen, haddana waxaan rabnaa dhammaanteen inaan ilaashanno haddaan nahay qeybaha kala duwan ee bulshada.
Runtii farxad bay ii tahay maanta inaan ka soo qayb galo furitaanka xaruntan loogu talagalay mujtamaca. Waxaad la socotaan baahida u qabteen baa waxay ka keentay in dad badan ay yidhaahdaan annagaa maamulayna iyo annagaa maamulayna. Waana wax lagu farxo in qolo kasta isa siiso oo ay muhiimad yeelato. Waxaan la socdaa wax yaraan, waxaan ka taabanayaa borosiiskiisa. Waxaa jirtay dad kala duwan oo muddo sannad iyo bar ah baa waxay ku hawlanaayeen dhisitaanka xaruntan ama santarkan. Dad aad u kala duwan oo badan baa muddo door ka soo qaatay. Nin walba meeshu joogay inji buu ku daray. Maanta alxamdulilaah waxaa noo suurta gashay inuu noo qabsoomay bildin qurux badan oo mujtamaca loogu talagalay oo la rabo danahooda inay ku qabsadaan.
Waxaanu wax badan u guuxaynay ama aan geed iyo guri u taagnayn amaan codsi badan u qorannay inay golaha guurtigu helaan guri ay leeyihiin. Wasiirka mid baan leeyahay xildoonka ah ee dowladda dhallinyarada ee maamulka guddoomiyahana mid baan leeyahay. Guddoomiyaha waxaan leeyahay waxaad ku guulaysatay gurigii ugu fiicnaa oo ugu wanaagsanaa oo nabadoonno la siiyo inaad maanta ku guulaysatay, Cabdiqafaar Sheekh Ibraahimow, taas waa mahad soo hoyatay. Xildhiba ee wasiirka maanta musharaxaana waxaan leeyahay tubtii kuma seegin, taladiina kaama dhumin, odayaasha guurtada furaha ku wareeji.
Gabagabadii madasha ayaa waxaa soo xiray Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka, Duulista iyo Hawada ee Dowladda Federaalk Soomaaliya, Mudane Duraan Axmed Faarax.
Dhabtii iyo run ahaantii maanta farxad weyn ayay ii tahay inaan ka soo qayb galo munaasabaddan aadka u quruxda badan oo micno ahaantana u quruxda badan, muuqaal ahaantana u quruxda badan, inaan joogo oo aan ka soo qayb galo farxad weyn ayay ii tahay, oo lagu furaayo aqalkan ku soo siyaaday deegaanka oon isleenahay wuxuu baahiyo badan oo loo qabay ayuu kaafin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa aad ii farax gelinaysa inaan maanta furitaankiisii joogo. Waxay sanadka bacdi bishii lasoo sanadkii lasoo dhaafay November, waxaan umalaynaya 22-keedii ayay ahayd maalinkii markaan aan dhagax dhignay anigii adeer Maxamuud Yuusuf waa jooga halkan iyo guddoomiyaha degmada. Sanad ayaa ka soo wareegtay inuu sanad ku dhammaaday sartan quruxda badan oo dadkii maxaa la yidhaahdaa nagu soo noogu tabarucay ama nagala shaqeeyay in la helo. Runtii aad bay u mahadsan yihiin, ugu horeysa dowladda Norway, sidoo kale dowladda Puntland oo iyadoo aad iyo deegaanka ugala shaqaynaysay. Run ahaantii inay hadda furanto oo uu furmo gurigii aad bay noo farxad gelinaysaa.
Maryan Ladane Xuseen, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Galdogob.